Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Maxamed oo idin akhyaar. Kusoo dhawaada videogan oo aan rabo inaan kaga hadlo waxaa loo yaqaano plagiarismka. Waa qeybtiisii labaad. Plagiarismka waxa uu yahay waxaan kaga hadlay cashirkeygii hore. Plagiarismka wax kale maahan, muxuu ahaa, waa in qof fikirkiisii ama waxa uu qoray ama wax artiya waxay rabaan ha ahaadaan ama qoraal mid daabacan midaan daabacnayn in adiga qaadato oo aad kaada ka dhigato adigoo aadan xusin meesha ka keentay. That is what plagiarism is about. And videogan muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan kaga hadlo maxay ahayd plagiarism, saa isaga ilaalin kartid. Arday badan oo muxuu ahaa saaxiibada ayaa plagiarismka markii u horreysay oo ay waxbarasho dibad usu doonteen la kulmay. Wacyiga hore u jiray muxuu ahaa, inkastoo uusan waayadii hore muxuu ahaa fikirka uusan jirin, laakiin mar dambe ardada markii haddeer ay dibadda soo aadeen muxuu ahaa way ku baraarugeen muxuu ahaa khatarta uu leeyahay plagiarismka. Sidaa daraaddeed muxuu ahaa waxaan rabaa inaan kula wadaago videogan sidii aad isaga ilaalin plagiarismka. Plagiarismka muxuu ahaa waxaa laga yaabaa adoonan ugu talagalin muxuu ahaa in aad ku dhacdid. Marka haddaa ogta sida isaga ilaalinaysid, waxa waaye maxay ahayd waa muhiim, wax weyn uu ku tari karaa. Marka ujeedadeedu waxa waa inaan ardada saaxiibada ee la wadaago maxay ahayd sida ay isaga ilaalin lahayd plagiarismka. Waxaan kula wadaagi doonaa talooyin ku saabsan plagiarismka. Cashirka wixii ka dhasha markaa ee aan muxuu ahaa aan cashirka dambe aan kugu sii sharxi doonana waxay ka imaan doonaan sharaxaadda cashirka iyo meelaha markaas aan isleeyahay muxuu ahaa waa inaa muxuu ahaa wax ugu darsid ardayga. Kheyr idin rajeynaya, waa soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan sida caadiga ah muxuu ahaa kugu sharxo PowerPoint presentationka. Kadib marka muxuu ahaa waa hadhowna ismacsalaamina isku noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay waqtiga, waa ku mahadsantahay. Tigan oo aan rabo inaan kugu sharxo qeybtii labaad ee plagiarismka. Qeybtii hore ayaa waxaan kaga hadlay muxuu ahaa qeybahan oo ay tahay muxuu ahaa sababta oo ay tahay inaan uga fogaanayno maxay ahayd plagiarismka. Qeybtii hore ayaa maxay ahayd aan ku faahfaahiyey muxuu ahaa sababahan halkan ku qoran ayagoo waafiya wuxuu ku jiraa ama ku duuba videoga hore. Fadlan ka fiiri muxuu ahaa maxay ahayd channelkayga, waa plagiarism one uu ku calaamaysan yahay. Marka waxaana maxay ahayd aan kasoo koobay muxuu ahaa aqris iyo uu ku qoran yahay ka wada ama qoraal aan aqriyey maxay ahayd University of Oxford uu ku qoran yahay. Marka sourciga meeshaasa iskale. Marka si faahfaahsan af Soomaaliya ugu sharxay muxuu ahaa. Fadlan maxay ahayd videoga hore fiiri. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo maxay ahayd sidii aad uga fogaan lahayd plagiarismka. Saan hordhacii kugu sheegay, plagiarismka muxuu ahaa xaqiiqatan mararka qaar waxaa laga yaabaa in ardayga uu ku dhaco plagiarismka. Ku dhaco waxaan ula jeedaa maxay ahayd in plagiarism checker inta la geliyo muxuu ahaa oo la dhaho maxay ahayd plagiarism samaysay, ama macalinka uu kusoo hadal qaado asagoo ugula kicin maxay ahayd oo war ka haynin. Marka sababo badanaa keeni kara muxuu ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan kula wadaago talooyinkan oo aad isticmaali kartid si aad plagiarism uga fogaatid. Marka u horeyso talada muxuu ahaa aan ku siinayo ama qoraalada aan soo aqriyay aniga maxay ahayd aan ka fahmay talooyinka maxay ahayd si kooban aan raba inaan kugu gudbiya ku anfacay adiga, anigana horey anfacay. Waxaa kamid ah waxaa isticmaashaa your own writing style. Qof walba wuxuu leeyahay qaab asaga wax u qoro. Marka adiga simply markay dhahayaan dadka culammada ah "Be yourself", adiga naftaada ahaaw ama shaksiga adiga Ilaahay kuu sameeyey sidaadaas waxbaha ku dudayanine sidaadaas iska maxay ahayd waxa ku samaysa. Waa talooyin aada u fiican waaye. Marka tala aada u fiican waaye in fact. Marka styleka adiga ee wax u qorato ee wax ku qorato kaaga iska isticmaal. Maxaan ka wadaa adiga muxuu ahaa isticmaalka muxuu haddaa isticmaashid muxuu ahaa copy aad soo qaadid oo aa isticmaashid dad kale qoraalo niman kale qoraa ah ama buwaag qoray ama haddaa waxooda aa isticmaasho, xaqiiqatan waxaa waaye maxay ahayd horey kasoo ifayaan. Maxaan ka wadaa they stand out. Saas marka loo akriyo oo supervisorka akriyo hadalla kaa waaweyn ama maxay ahayd vocabulary kaa waaweyn ama terminology laftirkeeda oo supervisorka inuu fahmo kaga baahan. Waxaan ka wadaa terminology kama, waxaan ka wadaa balaaqada hadalka isugu xiran yahay. Qof qoraa ah oo book sameeyey markii aad inta soo koobid wixiisa aad gelisid, isla marka xaqiiqatan way soo muuqanayaan. Marka tan marka waxay ku maxay ahayd sababaysaa supervisorka waxay siinaysaa maxay ahayd digniin ah Ama fahan yar ama qish yar waxay siinaysaa ama way kicinaysaa oo hurdada ka kicinaysaa oo inuu uu plagiarism checker uu sameeyo ama jaamacadda ay sameyso ama supervisorka uu sameeyo. Marka haddaa qaadato qof kale qoraalkiisa, saan kuu sheegay, waxa waaye isla markii waa la fahmayaa, way kaa waaweyn yihiin, way kaa weyn yihiin. Waxaan ka wadaa waxa waaye qaabka uu balaaqada wax isugu xiray qofka buugga alifay ama waxaas qoray iyo qaabka adigii imtixaanaadka u gudbin jirtay iyo wixii aad qori jirtay iyo waxyaabahaas iska macnaha levelkaaga ah. Qof walba levelkiisu ku fiican yahay. Haddii marka aad la timaadid, isla markii waxay noqonaysaa dadkaan dad wax bartay waaye aad u timaadeen qurbaha waxa aad ugu timaadeen. In fact, dad waxaa waaye maxay ahayd oo la diyaariyey waaye ama diyaarsan ama isdiyaariyey waaye. Marka qaarkood muxuu ahaa, subxaan Allah, ma ka fakan kartid. Marka aqoonta ay leeyihiin ma qiyaasi kartid. Marka they are alert. Qofkan waxa aa soo qortay uu rabaa inuu ku raaxaysto, akhriyo wuxuu ku soo baray, rabaa inuu fahmay inaa adiga aa wax baratay. Marka qof saas u fikiraayo kale ma hoosgelin kartid wax. Marka adna waxaa laga yaabaa inaad innocentkeed waxba aad ogeyn. Marka arrimahaas marka waxay ku dhalin kartaa in qofkii uu plagiarism checkup uu sameeyo oo plagiarism checkup la geliyo. Oo waxaa jira, maxay ahayd, sheeg, tools aa jira, maxay ahayd, software aa jira hore kasoo tuuraya meesha laga keenay. Adiga laftirkaaga waxaa qorta isbaraawe. Adiga haddaa inta copy dhahdid sentence aa soo qaadid Google-ka, waa iska dhaaftaa plagiarism checkup oo qalab weyn ama maxay software inaa isgelisid iska dhaafe. Haddii Google-ka soo qaadid paragraphka sidiis usoo qaadid, adoo waxba aada ka bedel soo qaadid, aad Google dalaq siisid, wallahi meesha ka keeno hore kasoo tuuraya. Ma fahmaysaa? Wuu sheegaya meesha laga keeno. Marka waxa waa ceeb. Marka waxaan kugu talinayaa adiga marka adiga develop your own style. Sidaad wax u qortid develop gareyso, adiga kaadaas isticmaal. Waxayna ka bilaabanaysaa arrintan markii hore early stage at school, markaa wax soo baranaysa dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare ay ka bilaabanaysaa qaabka aad wax u qortid. Wax qor, wax isku day, wax isqor. Dadka macnaha waxyaabaha qoro, maqaalada qoro oo iskood ha u qoraan ama meel ha ku qoraan, journal ha ku qoraan ama journal wariyaha iskala dhigaan. In fact, faa'iido yaraa ugu jirta meeshaan. Marka qofka inuu wax qoro waxay ka saacidaysaa asaga yani early years at school. Haddii kalena jaamacadaha, jaamacadda intaadan buug qalinjinta soo gaarinba, sanadaha hore ee assignment la isku diraayo qofna ha weydiisanin. Marka assignment la isku diraayo sanadaha hore qor qor adiga wax kuwa qor qor. Waxay ku tahay almiinto iyo bootin baraday ku tahay markii buugga qalinjinta aad qoraysa. Marka ani waxaan kugu talinayaa marka hore use your own writing style, si oo humble ah oo tartiib oo aadan oo normalkaaga camal waxaaga u qoro. Horta talada aan ku siinaya taas waaye. Talada labaad waxa waaye paraphrase samee. Ha soo koobiyeynin, paste ha ku dhihin meeshaas. Paraphraseka fan kale waa sida loo sameeyo paraphrasingka loo sameeyo wuu kula wadaagi doonaa cashirkayga hore aan ka dhigi doonaa, ku-xiga ka dhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin paraphrase samee. Haddaa hadda taqaanid paraphraseka samee. Paraphraseka waxaa laga wadaa ina aad soo qaaday paragraphki aad meel ka soo qaaday, adoona ka tagin ideayihii uu gudbinayay, ereyadaada aad ku qortaa. Ma fahmaysaa? Kan marka qofkii aan lahayn his own writing style wuu ku dhibtoonaya. Marka faa'iidada ay ku jira waxa waaye hadda in lagu baraarugo ardada hadda dhiganaysa in la bara waa xaqiiqad. Hadda waa la fahmay culays kalena waa la fahmay. Marka dibadda la imaado waxaad bartay ardayga inuu wax qoro, wixiisa curiyo, culays kale waa la fahmay. Marka ardada, macallimiinta hadda cusub, ardada waa inay ku baraarujiyaan. Bilaa calaykum, macallimiinta ardada cusub, ardada ku baraarujiyan inay wax qoraan, ha lagu dhiirigeliyo jaamacadda assignmentada ardada ha loo diraa wax badan, qoraal badan ha loo diro. Marka copy paste waxba yaa la dhihin, paraphrase samee. Marka paraphraseka waxaa waaye waxaa qeexdaa qofka kale ideyihiisa adoo isticmaalaysid your own words, ereyadaada, inta aad soo koobiyen lahayd oo aad paste ku dhihi lahayd meel the original textigii. Marka ereyada hadalkaa ku qor adoonan nuxurkii aada ka tegin. Waa kula isticmaal kula waa kula wadaagi doonaa, maxay ahayd, aan cashir ku xiga tusaale muxuu ahaa paraphrase mid caadi mid la paraphrase gareeyey. Waxaa jira, maxay ahayd, software waxaa jira, maxay ahayd, ama sida Google Translatorka camal. Kuwa waxaa jira, maxay ahayd, oo paraphrase ku sameynaya, laakiin wax ka soobin sida Google-ka camal oo mararka qaar wax false oo cidla duur kuu diraa. Marka kuwaas haddaad isticmaashidna fikirkaagii waxa ahayn uu soo saarayaaba. Marka Google Translate-ka u fiirsa iyo Facebook Translate-ka. Adiga haddaa click ka tagto, haddaa adiga akhrisaas la yaabaysa mararka qaar waxa uu sameynaya. Marka dadka qaar aa aragtid markii ay Google Translate ay sameynayaan wixii waxa ahayn oo mararka qaar meela sax uu sameynaya, laakiin meela wixii aan ahayn oo subxaan Allah wax yaab lahu qoraya. Marka waa kuwaasna ku kadsoomin adiga. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ha ishilmaamin markii aad paraphrase sameynaysid inaad in-text citation aad samaysid and the correct proper in-text citation and the correct referencing aad samaysid when you paraphrase. Marka paraphrase aad samaysid, ereyada aad ku qortid.
Waxaa qasab xataa inaad samaysid in-text citation, meesha ka keenta aad qortid. Alaamaanada cilmiga si ilaalinayo waa wax cajiib ah. Marka qofka xataa fikirkiisa soo qaadatid oo erayada aad ku qortid, waa inaad samaysid in-text citation, laba qoys qortid, qoraaga aad qortid, aad taariikhdan aad qortid, halka taariikhdan aad qortid. Qaab loo qoraa jira iyadoo ku xiran tahay mar kasta, maxay ahayd, styleka university raacayo. Waan kuu sheegi doonaa ajirada, ayadana cashara ka dhigi doonaa sida oo in-text citation loo sameeyo. Referencingna waa iyadana, muxuu ahaa, waa referencega waxa waaye wixii oo guud, publisherkii, muxuu ahaa, buuggii qofkii qoray, articleka magaciisii, sanadkii la qoray, pagekii, wixii oo dhammaystiran waaye, maxay ahayd, referencing ayaga. Laakiin in-text citation wuu kooban yahay si loo ilaaliyo fahamka guud iyo flow of ideaska isku xir si loo ilaaliyo. Markaa paraphrase samaynaysid, arrintan ha hilmaamin, waa khalad weyn. Marka anaa sideeda u qortay waa ka tagayaa ma jirto. Mana waa in la ogaadaa meesha aad ka keentay si loo ilaaliyo qofka iskale xuquuqdiisa, deynta lagu leeyahay isaga guddo, loo ilaaliyo, maxay ahayd, muxuu ahaa, silsiladan meesha ka timid loo ilaaliyo. Ma fahantay? Xadiiska wuxuu leeyahay silsilada in la ilaaliyo, sooma meesha ka imaaday. Qoraalkaana si runta iyo beenta loo kala ogaado. Qoraalkaana waa in la ogaado silsilada meeshuu ka imaaday, waa in la ogaadaa, loo tiiriyo sanadka meesha ka keenta la ogaado laftirkiisa. Talada oo kooban oo kale kusiina waxaa waaye, waxaa isticmaalsaa quotation marks. Isticmaal maxaan ka wadaa? Markii hadalka si toos ah usoo xigato, si aan lagu arkin, muxuu ahaa, hadhow, maxay ahayd, oo aad uga fogaato, maxay ahayd, plagiarismka shakiga galay uga fogaatidba. Haddii quotation marking aa isticmaashid, waxaa ka baxaya meesha shakiga ah inaa, maxay ahayd, oo adiga aad waxaaga aad samaysatay. Chapter dhan aan kaga hadlay oo ku jira, maxay ahayd, playlistgayga oo aan kaga hadlayo, maxay ahayd, sida loo isticmaalo quotation markska. Haddii quotation markska isticmaalkeeda oo aadan garanayn, xagga ku jira meeshaas ka raadso fadlan. Marka quotation markska waxaan ka wadaa ereyada toos loo soo xiganayo. Quotation markska oo isticmaal whenever you use the extract words from the author. Haddii aad authorka wax ka soo qaadatay, own words aad ka soo qaadatay, isticmaal, maxay ahayd, hore ka geli calaamadaha hadalka, ka geli labada oo quotation marks ka geli calaamadaha oo qoraalka ula jeeda, calaamadaha qoraalka oo qof markuu hadlayo uu hadlo geesaha laga geliyo calaamadaha hadalka, quotation markska. Marka markii aad gelinaysa, dabcan ha hilmaamin, waa sameynaysaa, maxay, in-text citation waa sameynaysaa, laakiin calaamadaha waa inaad geesaha ka gelisid quotation markska. Laakiin waxaan rabaa tale inaan ku siiyo oo culimmadan ay ku siinayaan oo sourcega soo fiiri oo ku siinaya waxaa waaye, markii aad, however, use a short extract from the author's words and don't use them so often in your work. Qoraalka aad qoraysid, macnaha xigasho badan oo dadka inaa wax fiican u malayaan ma aha. Waxaa arkaysa hal paragraph dhan oo, maxay ahayd, oo quotation marks ah oo calaamadaha quotation marks oo italic loo qoray oo si toos inaa usoo xigatay sameynaya. Haddii aysan ahayn wax oo tajrubo ah ama wax oo experiment ama wax, maxay ahayd, core idea, fikirkaas la-aantiis aan meesha looga tegi karin, qoraalka uma fiicna inaa, maxay ahayd, maanta wixii lasoo koobiyeyso aa geliso, waa dhahday aniga waa soo koobiyey, waa geliyey, quotation marka geesa ka geliyey, alxamdulilah, haluma jara, waa nabad galay, micnaha aniga oo saliimaan ka ahay, maxay ahayd, plagiarismka ma soconayso, wax lagugu soo celinaya. Waa inaa adiga aa muujiso isbedelkii waxbarashada ay kugu samaysay, inaad wax qori karto in la ogaado. That's why micnaha processkan marka soo dhex gashid foornada, marka lasoo geliyo rootiga, waa lasoo cajiimaya, waa lasoo bur, waa lasku soo daraya, waxbaa lagu daraya, leebita lagu daraya, waa la rifaaqaya, waa la cajiimaya, waa la sugayaa, dabaa la gelinaya, waa la waxaynaya. The processes other side wuxuu ka baxaya soo rooti ah, soomo? Adiga waxbarashada inaa other side ah ka baxay jaamacadda, adiga wax qori karo, wax alifi karaa, maxay ahayd, fikiri karaa, qof isbedel waxbarashada ku samaysan noqotid. Marka haddaa iska soo qaadato copies oo laba oo quotation mark ageysa dhahda, anigana waa kaasaa, maxay ahayd, aniga waa plagiarism ma sameyn, wax waa sheegay, wax dhan sidooda u sheegay, ani maxaa problem gelinaya paraphrase aan sameynayo? Waxaa paraphrase samayskiis maxaa igu wataba? Aniga wixii baa soo qaatay, dhac waa geliyey, horaha loo socdo, ma soconayso. Waxaas lagama yeelaya, maxay, academic waxaas kamid maahan. Marka waa inaa, maxay ahayd, quotation markska oo, maxay, hadallada xigashada tooska ah oo quotation mark aad gelinaysid waa inay kugu yaraadaan. You have to use them sparingly. Waa inaa si mar mar dhif dhif aa isticmaashid waay. Talada ugu dambeysa aan ku siinaya waxaa waaye, please maintain good notes. Maxaa laga wadaa? Markii waxaan aa soo qaadaba, isla markii oo aad meel kusoo aragto, website ku aragto ama book ku aragto, isla markii note fiican ka samee. Buugga magaciisa, qoraaga qoran magaciisa, dateka la publish gareeyey, publisherka, maxay ahayd, websiteka hadduu yahay magaciisa, websiteka linkigiisaan ka wadaa, time you have accessed, dateka accessed ka ahayd, available. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa Dhowr sano kadib marka la fiiriyo inaa laga waayo meesha. Marka haddaa qortay adiga xilliga accessed ahaa, adiga markaas waa nabad gashay, ma fahmaysaa? Marka waa inaa, maxay ahayd, aad raacdo correct reference inaad raacdid waaye. Marka taasna waxaa ugu nabadgalaysaa hadhow buugga in la qoraalkiisa mar horaa bilaawday, mar laba 6 bilood kadib, 7 bilood kadib, ama sanad kadib, ama PhD ga 4 sano kadib, part time hadday ka badan tahay xitaa, waxaa laga yaabaa inaad iska hilmaamto. Marka adiga waa inaad isticmaashaa proper method, proper tool aa ku save garaysato wixii adig aa qoraysay oo notisyada aad soo qaadatay. Waa inaad ku save garaysato. Dhowr page aa qoraysay, dhowrka pageka citation ku jira waa inaad meel ku xariisata adiga. Sidaa daraaddeed ha isticmaalin to copy sources and references properly, si fiican inaad ku haysato waxaada qoraaladii aad qoraysay. Waxaan ka wadaa pageska aad qoraysay, wixii meesha aad ka keensatay, referencingkii. Ilaa macnaha waxaa sameynaysa keliya adiga moogtahay in text citation aad sameynaysa. Wixii dhan oo dhammaystirnay oo referencing ah hadhow sida aad bibliography u gelisid waa inay meel kugu jiraan. Marka taas hadhow marka haddii aad iska hilmaamto oo sida aad ku daabacato oo pagekan aad hilmaamto, hadhow waxay ka sicdi kartaa marka aad shakiso, "Hey, waxaa inta ka keenay?" Dib aad u baari kartaa adiga, waa raadin kartaa. Laakiin haddaadan meel dhiganin, meel aad raadisid ma lahan. Hadhow buugga ku daabacaysaa, macalinka wuu arkayaa, hadhow check la sameynaya, check baa la sameynaya, checkerka la gelinaya, dan problem ku qabsan adoo ogeyn. Saadeed marka waxaa isticmaali kartaa reference toolska sida, maxay, EndNote Web, waa free, online laga helo. Waxaa jira, maxay ahayd, hataa Microsoft Wordka wuxuu leeyahay, maxay, reference inuu leeyahay oo cajiib ah. Haddaa aadid referencega aa geshid, cajiib ah uu leeyahay oo, maxay ahayd, waxaaga automatically aa ku buuxsan karta, hadhowna aad ka helaysid, oo markii aa hawsha dhamaysatana si automatic ah, maxay ahayd, bibliography kuu sameynayaba. Marka haddii oo aysan jirin aqoontaasna, waa ii qori kartaa, waa ii dhaafi kartaa comments. Muxuu ahaa, waa isku dayaa waqtiga inaan ka dhex bixiyo kuu sameey. Marka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo intaan kadib, markii aad, maxay ahayd, aad hilmaamin, haddii xataa aa isticmaasho, maxay ahayd, EndNote Webka ama Microsoft Wordka aa isticmaashid ama website kale aa jira, maxay ahayd, tools kale aa jira aa isticmaashid oo referencega saa u kaydsato, mar kasta hadalka toos ah usoo xigatay kuma kaydinayo, soo ma ogid? Qoraalka ku dhex jiraa. Marka mar kasta oo hadal si toos ah usoo qaadatid, quotation marka ka hore iskaba geliba, dalaq hore kasii. Maxaa problem ku gelina? Waa hilmaamay iyo maxaa dhow, maxay ahayd, problem ku gelinayaba? Ilaan marka oo referencing hadhow aa toolskan aa gelisid, waxaa toolska ilaan referencega toolska ku qabanaya magacii, maxay ahayd, taariikhdii, qoraagii, buugga magaciisa, taariikhda la publish gareeyey, linkigii, waxaas ku sameynaya markaan. Laakiin quotation marki intuu yahay inuu yahay ma haysid. Marka quotation marka saa u hilmaaminba, isla markiiba markii aad soo qaado oo qoraalka aad dhex geliso quotation markika, waxaan ka wadaa direct quote-ka oo hadalka toos ah usoo qaado adoo paraphrase aad sameynin, quotation marks la geysa hore ka geliyo. Marka waa ma taslim markaas idinka ma fahamta, culays ku qabsanaya ma jiro. Markaas waxaagana waa xasuustaa meelay kugu jiraan kuwan oo aad toos toos u samaysay ee hadalkii aad usoo qaadatana quotation markaa gelisay. Talooyinkan, maxay ahayd, iyo kuwa ka baaranba waxaa, maxay ahayd, ka heli kartaa, maxay ahayd, online website ka heli kartaa. Aniga, maxay ahayd, dhowr baan fiiriyey. Midkan University of Nottingham ku qoran ee Avoiding Plagiarism website-ka la dhaho yaa, maxay ahayd, aad ka helaysaa. Anna sidaana, maxay ahayd, si adiga, maxay, tusaale ay kugu noqoto. This is how I have referenced, si adiga tusaalaha ugu fahantid sida, maxay, accessed August 4. Adi aniga linkiga waa kaasa, maxay ahayd, ciwaankaas oo lahaa plagiarism ahaa, waxaa laga keenay websitekaas, xilkaas la access gareeyay. It's just for your example, si aad laftirkaaga u fahantid. Kheyr aan ku rajeynayaa, waqtigaaga waa ku maasan tahay. Next lecture waxaan isku dayi doonaa haddaan waqti inaan ka hadlo, maxay ahayd, how to paraphrase. Next lecture mararka qaar micnaheedu ma ahan casharka u horeeya aan soo gelin doono ma aha, laakiin markaan ka hadlayo plagiarismka waxaan ka hadli doona waxaa waa how to paraphrase. Haddii marka waqtiga ii suura galan, maxaa ahayd, it could be next lecture. Waa mashquulsanahay, raalli ay iga ahaanaysaan. Waa jeclaan lahaa inaan, maxay ahayd, waqtiga ardada la wadaago Soomaaliya anoo hor jooga. Marka waajibkayga waxaan ku gudanaya hadba sidaa ku gudan karo. Mar labaad waxaan ku rajeynaya waqtigaaga waa ku mahadsantahay. Nasiib wacan idin rajeynaya meel kasta ku jirtiin. Haddaa shaqaalo tahay, haddaa arday tahay, haddii aad, maxay ahayd, khabiir tahay, waa kala faa'iideynaa. Aada idinkaga mahad celinaya. Cilmigayna idinla faa'iida unba aniga intaa idin dheerahay. Aqoon-yahanadu waa badan yihiin, culumtana waa badan tahay. Marka fadlan meelo badan wax laga raadsado. Kheyr aa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rajeynaa kheyr inaad fahanteen plagiarismka muxuu ahaa, sidaa isaga ilaalinaysid. Waa talooyin kooban oo aan kula wadaaga aniga. Saan mar kastaan ku sheegay, cilmiga halkan keliya kuma koobna. Waxaan rajeynaynaa buwaagta dhex gashid oo aad, maxay ahayd, aad online kalaasatid cilmiga. Alxamdulillah, hadeer waxa waaye waa waafi, meel kastuu yaallaa. Waxaan ku rajeynayaa, maxay, nasiib wanaagsan meel kastoo ku jirta. Haddii Ilaah yiraahdo, cashirkayga dambe waxaan kugu sharxi doonaa muxuu ahaa waxa loo yaqaano, muxuu ahaa, isheeg, saan kugu sheegay presentationka aan kugu sheegay, maxay ahayd, PowerPointiga.
Sidii muxuu ahaa oo aad paraphrasing u sameyn lahayd. Waa fikir asaasi ah oo muhiima oo ardayga rabo inuu wax ka fahmo siduu paraphrasing u sameyn lahaa, waana xorriyadda xaqiiqatan macnaheed ardayga uu helayo marka uu ku jiro thesiskiisa ama assignment loo diro, hadduu yaqaano siduu paraphrasing u sameeyo. Waa xaqiiq, waa fun, laakiin talooyinaa jira qofka markaas la siin karo si muxuu ahaa paraphrasingka uu u sameeyo. Kheyran idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa ku mahadsantahay waqtigaaga.